Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinaba saaxiibayaal ee kusoo dhawaada Kulmiya Private. Waxaan maanta sii wadnaa tense-keenii labaad ee buuggeena cusub ee goordhow aanu soo shaacina, insha Allah. Arday fara badanna wayla soo xiriirtay. Buuggii waan u dirnay, iyagoo marka si PDF ay ku qaateen aan u dirnay, iyagoo weliba bixiyey qiimo yar oo buuggan ay ku iibsadeen. Buuggan inay iibsadaanna waxaa ku qasabtay maadaama macalinka uu sharxayo keliya casharka meesha ku qoran, oo laakiinse uusan sharxin waxa loo yaqaano quick exerciseka ku imaanayo. Marka ardaydii waxay iibsatayba exerciseka waxaa loogu sharxayaa dhankii Telegramka loogu sharxayaa exerciseka si ay u fahmaan iyo si kale markaasi in marka loo tijaabiyo. Ardaydu sidaasay ugu mahadsan yihiin inta soo codsatay buuggan. Inta aan iibsaninna weli waa u furan yahay buugga, insha Allah. Annaguna maantana ayaan wadnaa buugga. Waxaan maraynaa tense-ka labaada maanta wadnaa, insha Allah. Casharka waxaan kuu rajeynayaa markaad daawanayso inaad moobeelkaaga gediso, aad iska dhigto qof wax baranayo ee ha noqon qof wax iska daawanayo oo iska baxayo un ha noqon, insha Allah. Anigu casharka un baan kuu sharxi doonaa, waan ku fahamsiin doonaa inta karaankayga ah oo Ilaahay iga fahamsiiyey. Inta kale ee markaasi kuwe waxaa loo yaqaan exercise ama layliga casharka ku jiro. Cashar walba layli ayaa la socda. Layligaas qaybta Telegramka ku sharxaya. Yaa arkaya? Marka waxaa arki karo qofkii buuggan iibsada ayuu arki karo. Fadlan buuggan inaad iibsato isku day, anagaa kuusoo dirayo isagoo PDF ah. Nambarkan WhatsAppka ah igala soo xiriir fadlan. Nambarkan adigoo igala soo xiriirayo WhatsAppka igu imaw, buuggan u baahanahay, qiimihiisana waa imisa, inaad ina soo weydiiso isku day, insha Allah. Qaybtaas ayaa markaasi ayaan markaasi xaggaan ayaan uga baxayaa. Markaad wax daawanaysana moobeelka gedi si adigoo wax baranayo meel buuq ahna ka fogow oo meel fiican tag. Inaad adigu fahamto isku day. Haddii aad buugga hore u iibsatay, aad daawacatay, aad la socoto, aaday u fiican tahay. Haddii aad qoranaysana halkaa ka qoro, insha Allah. Waa un adiga, insha Allah, sida ku wanaagsan. Maanta waxaan soo qaadanayaa tense-keygii labaad, waxa uuna ciwaankiisa uu yahay tense-keena simple present tense. Haddaba ardayahow, anigu inaan sharaxaad badan aan galo ma rabo si muuqaalka iisan igu dheeraan oo loo caajisin, insha Allah. Waan sii wadi doonaa, adiga kusoo celcesho, maxaa yeelay muuqaalka halkan uu ku jiraa, kaama baxayo. YouTube-ka uu ku jiraa ama Telegramka ku yaala haddaad iska diiwaangelisay, labadub kaama baxayaan. Marka adigu uun kusoo celcesho, insha Allah. Inaan marka ku dheeraadan diidaya oo muuqaalkana mi dheer iga noqdo. Simple present tense waxaa loo yaqaanaa tense-kan dhacdada joogtada ah ee fudud. Magacaasay leedahay, dhacdada joogtada ah ee fudud. Simple present tense waa dhacdada joogtada ah ee fudud. Okay, haddaan u galno qeexitaankiisu waxa waaye: the simple present tense in English is used to describe an action that is regular, true or normal. Waxa waaye the simple present tense-ka loo yaqaano dhacdadan dhacdada joogtada ah ee fudud, in English, marka la joogo Ingiriisigana ay ka mid tahay, is used, waxaa loo adeegsadaa, to describe, in lagu qeexo, an action, ficil baa lagu qeexayaa, that is regular, ficilkaasoo joogto ah, si joogto ah ayuu u dhacayaa, true, si sax ah ayuu ficilka yahay, oo normal, ama ficilka waaba mid iska caadi ahoo oo dadku iska caadiyeysteen. Wuxuu ka hadlaa caadada ayuu ka hadlayaa. How do we use, sideen u isticmaalnaa, the simple present tense, dhacdada joogtada ah ee fudud? Dhacdada fudud ee joogtada ah simple present tense-ka sidee u adeegsanaynaa ayaa markaa ka horeyso inaan baranno. Ugu horeyn, we use, waxaan u adeegsanaynaa, the simple present tense aan u adeegsanaynaa, dhacdada joogtada ah ee fudud ayaan adeegsanaynaa, when, goorta, the action is general, oo ficilkana uu yahay ficil guud uu yahay. Ficilku markuu yahay wax guud marka laga hadlaayo ayaan adeegsanaynaa kow. Marka labaad waxaan adeegsanaynaa when the action, marka ficilka, happens all the time, oo waqti kasta uu dhacayo ayaan adeegsanaynaa. Okay, marka ficilku, the action happens all the time, marka waqtiga ficilka uu dhacayo waqti kasta uu joogto u dhacayo adeegsanaynaa tense-kan, or misana u dhacayo habitually, si caadiyan u dhacayo, in the past ha ahaado wax tegay ha ahaado, present ha ahaado waqti xaadirka ha ahaado wax dhacay ficilkaas, and future, mise ha dhaco waqtiga marka loo yaqaano futureka, mustaqbalka ha dhaco. Taasaan u adeegsanaynaa marka labaad. Marka saddexaadna tense-kan waxaan u adeegsanaynaa when the statement, markii statement ama jumladda ama marka hadalku, is always true, uu mar walba sax yahay oo wax run ah loogu dhawaaqayo, Ayaan u adeegsanaynaa. Saddexdaas wado ayaan u maraynaa, insha Allah. Ardayow, adina ku soo celcesho codka si aad u fahamto iyo waxaan ula jeedaba, insha Allah. Structure ayaa halkan la yiri. Structure tense-ka koowaad aan kusoo sheegay waa qaab dhismeedka, waxaana loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaana formula, waa qaacido la qaadanayo. Qaacidada tense-ka lagu dhisaayo maxaa waaye? Tense-kii hore qaacido qaasaan kusoo baranay, kanna qaacido gooni uu leeyahay. Tense-kan waxaa waaye qaacidadiisa meesha uu yidhi subject plus verb plus object uu yidhi. Marka subject plus verb plus object uu yidhi, subject waxaa la keenaa kii wax samaynaya la keenaa, oo kii falka samaynaya la keenaa, plus waxaa lagu darayaa verb, ficilka ayaa la samey, ficilka oo la samaynaya la keenayaa, plus object, kii ficilka qaadanaya oo ficilka lagu samaynayay ayaa la keenayaa. Okay, marka Soomaali aan joogno, tense-yada si kala duwan ayaa naloo baraa. Hadda anigu tense-kan markaan qaadanaya, macalinkeyga wuxuu i baray inuu i yidhi subject plus do slash does plus verb plus object uu yidhi, laakiin halkan waxaa laga saaray do slash does. Laakiin dhib ba lahan, tense-ka buuggan tense-kan marka ugu dambe ayuu keeni doonaa, waa hadda waa la bari doonaa, hadda meeshan ku baran doonaa oo laakiin structurekiisa wuxuu ka dhigay subject keen uu ku yidhi, plus verb ku dar subjectigaaga, verb le ku darsanaysaa, plus object, saddexda le u qaado uu ku leeyahay. U fahan kan koowaad, subject waxaa la yidhahdaa kii falka sameynayay, fal sameeyo waay, plus verb. Verb maxaa waaye? Ficilka la sameynayo waay. Ficilka aad samaynaysa inaad barato waay, moogta. Haddaad hadlayso ficil waaye, markaad soconayso ficil waaye, markaad qof aad la hadlayso ficil waaye, markaad wax xirayso ficil waaye, markaad dhar gashanayso ficil waaye. Marka ficilkaasa la yidhahdaa. Plus waxaa ku daraysaa object, kii ficilka qaadanaya, ficilka lagu sameynayay ayaad keenaysaa. Marka okay, tusaale ahaan marka halkaas ayuu noo keenaya. Fiiriyaa example, tusaalooyin simple present tense oo ah ee dhacdada joogtada ah ee markaasi iska fudud, dhacdada fudud ee joogtada ah, tusaalooyin ku saabsan oo noo keenaya halkan. Marka ugu horeyso waxaan ka hadlaynaa for repeated, ficilada soo noqnoqda oo regular actions ama ficilada joogtada ah, in the present time period, oo la adeegsado waqtigan xaadir kala joogo oo adeegsanayno. Waxaa lagu yidhi for repeated, ficilada soo noqnoqda markaan ka hadlayno, oo regular actions ama ficilada joogtada ah markaan ka hadlayno, in the present time, waqtiga presentiga xaadirka ah, period, xilligiisa, waqtiga ama xilliga waqtigan xaadirka la joogo, waxyaabaha joogtada ah ama waxyaabaha soo noqnoqdo markaan ka hadlayno, tusaalooyinkaan soo qaadanayna. Okay, jumladda koowaad ee waxay ku dhahday "I take the train to the office" ayuu leeyahay. Tusaalahan fiiriyaa: I take the train, train ayaan u qaataa, to the office, oo xafiiska train ayaan u raacaa. Macnaha I take, waxaan u raacaa, the train, train ayaan u raacaa, train ayaan u qaataa, to the office, xafiiska train ayaan u qaataa. Marka kan maxaa waaye? For regular actions waaye, macnaha ficilo joogto ah waay. Ninkan maalin walba wuxuu waxa uu qaataa, wuxuu raacaa train si uu xafiiskiisa u tago. Jumladda B waxay ku leedahay oo labaadna: Saara, naagta la yidhahdo, gabadhaas, sleeps night, okay, sleeps, waxay hurudaa, 8 hours, 8 saacadood ay hurudaa, every night, habeen kasta, during the week, isbuuca markii lagu jiro. Saara sleeps 8 hours, Saara waxay seexataa 8 saac ayay seexataa, every night, habeen walba, during the week, oo isbuuca lagu jiro. Marka waxay noo sheegaysaa in ficilkan maalin walba uu yahay, marka habeen walba oo ay seexato 8 saac ay seexato ayuu noo sheegayaa. Waana regular actions waaye, ficilada oo joogtada markii laga hadlaayo, oo weliba hadda markay tahay oo habeen walba ay seexanayso gabadhan. Midda C oo saddexaad waxaa waaye: "The bus to Mogadishu leaves every hour." Waxaa lagu yidhi halkan, fiiri: the bus, baska, to Muqdisho, oo ilaa iyo Muqdisho gaarayo, leaves, wuxuu baxaa oo u tagaa, every hour, saacad kasta waa baxaa. The bus to Muqdisho, baska u soconayo oo u socdaalayo ilaa iyo Muqdisho, leaves every hour, saacad kasta waa tagaa. Macnaha jumladan maxay noo tilmaamaysaa? In baska Muqdisho uu tagayo, saacad walbana uu baxayo. Maxaa waay kan? For repeated, wax soo noqnoqdo waa. Fiiri, oo soo noqnoqda oo mar walba, saacad walbaba waxa uu baxayo waay. For repeated ayuu noo tilmaamayaa halkaa. Marka waxaan ka ogaanaynaa ficilada loo yaqaano repeated actions ama oo markaasi oo kuwa soo noqnoqdo markii laga hadlaayo. Marka labaad waxaa lagu yidhi for facts, markaan ka hadlayno xaqiiqooyinka, maadaama aan soo sheegnay true markaan ka hadlayno waxyaabaha sax ah. Okay, ko waxaa lagu yidhi the president of the USA lives in the White House. Maxaa waaye? The president of the USA, Madaxweynaha USA oo Maraykanka, lives, wuxuu ku nool yahay, in the White House, macnaha Aqalka Cad ayuu ku nool yahay. White House waxaa waaye Aqalka Cad waay. Okay, the president of the USA, madaxweynaha USA, lives, wuxuu ku nool yahay, in the White House, wuxuu ku nool yahay markaasi Aqalka Cad ayuu ku nool yahay. B waxay ku leedahay a dog has four, macnaha maxay noo tilmaamaysaa marka? Sax waaye, madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku nool yahay Aqalka Cad. Taas markii laga hadlayo for facts, xaqiiqooyinka wax sax ah markii laga hadlayo u adeegsanayna tense-kan. Marka labaad, a dog has four legs. Ey wuxuu leeyahay, a dog, eygu, has, wuxuu leeyahay, four legs, afar lugood uu leeyahay. Sax waaye. Marka C maxaa waaye? The crocodile lives in the river. The crocodile, yaxaasku, lives, wuxuu ku nool yahay, in the river, webiga ayuu ku nool yahay. Sax waaye. Marka saas ayaa u adeegsanaysaa for facts markii la joogo ayaa loo adeegsadaa. Tusaalahaasa noogu soo qaatay. Marka saddexaad waxaa lagu yidhi for habits, marka laga hadlaayo waxyaabaha caadada ay ka dhigtay ama waxyaabaha joogtada ah, macnaha waxyaaba si caadi ah loo sameeyo waa macnaha. Marka koowaad waxaa waaye I get up early every day. I get up, waxaan hurdada ka kacaa, waxaan hurdada ka toosaa, early, xilli hore, early ama early, xilli hore ayaan ka toosaa hurdada, every day, maalin walba. Marka qof caadadiisu ay tahay maalin walba inuu hurdada xilli hore uu ka tooso. Marka labaadba, Maria brushes her teeth twice a day. Maxaa lagu yidhi? Maria, gabadh la yidhaah, brushes, waxay cadaysaa, her teeth, ilkaheediiay cadaysaa, twice, laba jeeray cadaysaa, ilkaheedii bay laba jeer ayay cadaysaa, a day, maalinkiiba. Marka waa gabar caadadeedu ay tahay in maalin walba laba jeer ay cadayso ilkaheeda. Waxay ka dhigatay habits, wax iyada u dhaqana oo u joogto ay ka dhigatay. Marka C oo saddexaadna waxaa waaye he goes to school, isaga school ayuu aadaa, every morning, subax kasta. Waa caado in subax walba iskuul la aado. Taasaa laga hadli doonaa halkaa. Marka waxaa lagu yidhi, marka iska fiiri, don't forget, ha ilaabin lagu yidhi. Don't forget, ha ilaabin. In the third person, marka la joogo qofka saddexaad, okay, we add, waxaan ku daraynaa s ayaan ku daraynaa, s ayaan ku daraynaa. Okay, haddaba marka wuxuu ku leeyahay in the third person, markii la joogo qofka saddexaad, we add s, s aan ku daraynaa. Maxaa waaye marka third person? Maxaa waaye, ustaad? Third person waxaa la yidhahdaa qof kale markaad ka hadlayso. Hadda first person anigu waay, marka aan iska hadlayo first person anigu waay. Okay, second person marka adiga kula hadlayo waay, oo maanaa adaan adiga waan ku jeeda, adaan kula hadlaya. Markaan dhahayo third person waa qof kale markaan ka hadlayo, macnaha isaga. Markaan dhahayo isaga, qof iga maqan sooma. Hadda anigana iska hadlayo, adiguna kaama hadlayo, qof kalean ka hadlaya. Iyadaan dhahay qof saddexaad waay. Marka taas oo kale u fahma. Qofka saddexaadna waxaa waaye, haddii lagu yidhahdo English markii la joogo third person yaa waaye? She, he iyo it ayaa waxaa la yidhahdaa third persons waay kuwaas lahaa. Taas u baro, ustaad. We add, waxaan ku daraynaa s aan ku daraynaa s. S intee lagu daraa marka? S intee ku daraynaa? S waxaan ku daraynaa ficilkooda s ku daraynaa. Haddii wash ahayd, she washes bas, washes aan dhahaynaa. Hadduu play ahayd, plays ayaan dhahaynaa. Markii he plays markaan ayaan dhahaynaa, laakiin you plays kuma dhihi karo. You adiga marka kuguma dari karo. I plays ma dhihi karo, laakiin he plays waa dhihi karaa. Marka qofka saddexaad aan ku hadlaayo, ficilkiisa, verbkiisa waxaan ku daraa marka s aan ku daraa marka. Okay, ha ilaabin marka in the third person, qofka saddexaad, we add, waxaan ku daraynaa s aan ku daraynaa. For example, tusaale. For example, tusaale, waxaa lagu yidhi she reads, iyadu waxay akhrisaa. Mujida she iyadu waa. Hadda fiiri, third person ay ka tirsan tahay. Okay, reads maxaa waaye marka? Hadda reads s aa la jirta. Fiiri marka ugu dambeeyo reads, ficilka akhriska waay. Marka ficilka waa maxay? Wax akhriska waay. She, iyadu, reads, way akhrisaa, newspapers, newspaper, macnaha jornaalada wararka ay akhrisaa, everyday, maalin walba jornaalada wararka ay akhrisaa. Marka anigu maxaan u dan leenahay? Ficilka in s lagu daray. Ficilka she waa maxay? Reads waay. Marka reads s lagu daray. Marka fiiri, ogow, taasaa marka loo yaqaanaa in s aan ku darno third person. Kan labaad waxaa waaye he likes to speak English. Isaga wuxuu jecel yahay inuu Ingiriisha ku hadlo. He, isaga, fiiri, likes, wuxuu jecel yahay. Likes maxaa lagu daray? S aa u dambayso. Fiiri, likes, s aa u dambayso. S taas marka meel kasta la iskagama daro. Anigu hadda markaan iska hadlayo I like bisan dhaha ee I likes ma dhihi karo. Adiga markaan kula hadlayo waxaan ku dhihi karaa you like aan ku dhihi karaa, they like ayaan dhihi karaa, we like ayaan dhihi karaa. Laakiin markuu qof kale aan ka hadlayo waxaan dhihi karaa he likes, he, isaga, likes. Marka saddex qof u fiirso. Third persons waxaa waaye he, Iyo she iyo itba ficiladooda waxaa lagu daraa s lagu daraa. Sida tusaalaha hadda, she isaga waaye oo subjectiga waaye. Likes waa maxay? Verb waaye, plus verbka kan waaye likes, ski marka s lagu daraa, marka ficilkiisa lagu daraa. To speak, wuxuu jecel yahay inuu ku hadlo, English, English inuu ku hadlo ayuu iska jecel yahay isaga. Aan socono. Halkan waxaa lagu jiri marka the spelling for the verb in the third person differs depending on the ending of that verb. Waxaa lagu yidhi the spelling oo ah in la hingaadiyo ama oo la isbeeliyo, for the verb, ficilka, in the third person, oo ku jiro qofka saddexaad, ficilka uu qaadanayo, verbka uu la imaanayo qofka saddexaad, she, he iyo it, ficilada lagu daraya lagu yidhi, differs, way ku kala duwan yihiin, way kala soocan yihiin, way ku kala duwan yihiin, depending on, iyadoo ay ku xiran tahay, the ending, dhammaadka, of that verb, ficilkaas dhammaadkiisa iyadoo ay ku xiran tahay ayay ku kala duwan yihiin. Okay, ficil marka ficilka ama verbka lagu daraayo qofka saddexaad, qofka saddexaad waa kuu sheegayaa, markii lagu daraayo ficilka lagu daraayo lagu yidhi the spelling, spellinta, for the verb, ee ficilka, in the third person, oo ku jiro qofka saddexaad ficilkiisa, differs, waa ku kala duwan yihiin, depending on, iyadoo ay ku xiran tahay, the ending, dhammaadka, of that verb, ee ficilkaas. Okay, for verbs, ficilada, that end, ku dhammaado, ficil walba ood aragto oo ku dhammaado in o, o ku dhammaado, ficil kastoo aad aragto o ku dhammaado ama ku dhammaado ch ku dhammaado, ch a loo yaqaan ku dhammaado, ama ku dhammaado sh ku dhammaado, ama ku dhammaado double s, s s waxaa waaye double s ku dhammaado, ama aad aragto x ku dhammaado, or misena aad aragto z ku dhammaado, ficil kastoo aad aragto intaan hadduu ku dhammaado, we add, waxaan raacsiinaynaa es ayaan raacsiinaynaa, es ayaan raacsiinaynaa in the third person markii la joogo waay. Marka buuggan waa ku dhigaya saaxiib, kaama qarinayo, wax walba waa cad yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay marka haddii aad aragto for verbs, ficilada, that end, ku dhammaado, in o, o ku dhammaanayaan, ficil walba o ku dhammaado, ch ku dhammaado, sh ku dhammaado, ss double s ku dhammaado, x ku dhammaado or z ku dhammaado, we add, waxaan raacsiinaynaa es aan ku daraynaa. Goorme? In the third person markay raacayaan, in the third person, qofka saddexaad markuu raacayo. Okay, she reads. Hadda reads she ayay ahayd soomaa, third person waay. Readskaas muxuu ahaay? War readskaas wuxuu ahaa akhriska u ahaay. Marka akhriskaasa marka anaga waxaa verb u naqaana ficil kastoo iyaga uu wato, waxaan ku iyaga ay wataan tense-ka markii la joogo waxaan ku daraynaa, waxaan ugu dar s aan ku daraynaa. Marka intaa ay ku dhammaadaan. Tusaale ahaan, for example, tusaale loo soo qaatay fiiriya. Go maxaa waaye? Go waxaan dhihi karaa you go, I go, laakiin she go ma dhihi karo, she go ma dhihi karo. Maxaa marka waajib ah? Go maadaama waxay ku dhamaa o ay ku dhamaatay, xarafka o ay ku dhamaatay, anagana meeshan waa noogu soo sheegay haddii o ku dhamaado es aan ku daraynaa. Waa kan goes, goes, go aa la soo qaatay, es aan ku daray. Maxaa waaye? Maxaan ku daraynaa? Es aan ku daraynaa. Hadda waan dhihi karnaa she goes, waan dhihi karnaa hadda he goes, waan dhihi karnaa it goes, waan dhihi karnaa. Saddexdaasaan u qaadanaynaa bes. Marka labaad catch oo kale. Catch maxay ku dhamaatay? Ch ay ku dhamaatay. Ch markii koona waa kan, waa noo soo sheegay, ch waa noo sheegay. Hadda maxaan ku daraynaa marka? Es aan ku daraynaa. Catches. Catch waa maxay? Qabasho. Catches, qabanaysa. She catches, he catches, it catches. It maxaa u adeegsanaysaa? Sida bisad oo kale, bisad, bisad oo kale lagu weydiiyey, ama nyaanyuur ama mukulaal. It catches. Okay, it catches, iyadu way qabataa, iyadu waxay qabataa, macnaha si joogtay u qabataa, macnaha waxaas dhan. The rat, dooligii ayay qabataa. Rat waa dooli ayay qabataa, ama jiirkii, ama jiir saa u taqaan. Okay, markaas saddexaad waxaa loo yidhi wash. Waa maxay? Waa ficilka, ficilkan wash waay. Okay, muxuu ku dhammaaday haddana? Sh aa ku dhammaaday. Waa kan, waa noo soo sheegay soo maa? Kuwii noo soo sheegay ka mid ah. Sh ay ku dhamaatay. Sh markay ku dhamaatay maxaan ku daraynaa? Es aan raacsiinaynaa. Ardayo, u fiirso. Maxaan dhahaynaa? She washes. Washes waa kan marka. Washes aan ku daraynaa. He washes ayaan dhihinaa. He washes ama she washes aan dhihi karnaa, laakiin anigu ma dhihi karo I washes, ma dhihi karo, laakiin waxaan dhahaa I wash. I wash. I hadda anigu ahay, tan koowaad as qaadanaa, I wash. Adigu haddaad tahayna, tan koowaad aan kuu qaadanaa, you wash. Laakiin haddii qof kale aan ka hadlayo kawaran? Maxaan dhahaa? Qof kale haddaan ka hadlayo, she, he iyo it, waxaan dhahaa she washes, he washes ayaan dhihi karaa marka. Okay, tan marka baaba dhaqitaan waay macnaa. She washes, way dhaqdaa iyada. She wash ma dhihi kartid, laakiin washes aad dhihaysaa. Marka saddexaad, afaraad, kiss waay. Kiss waa maxay? Dhunkasho ama shumis. Dhunkasho Maxaa waaye marka kiss? Maxaan ku darinaa? Maxay ku dhamaatay? Double s ay ku dhamaatay, s s double s ay ku dhamaatay. Waxyaabihii naloo sheegay oo nalooga digay ay ka mid tahay. Double s ay ku dhamaatay. Waxaan ku darinaa marka kisses, es aan ku darinaa. Kisses. She kisses me, way i dhunkataa. Macnaha marka dhees, she kisses me every night, habeen walba way u dhunkataa. Marka saas lahayo waayo. Kisses waa dhunkasho. Marka afar shanaad fix waay. Fix, fix muxuu ahay? Fix muxuu ku dhamaaday? X ku dhamaaday. X, x ku dhamaaday. Ficil maxaan ku darinaa? Es, es aan ku darinaa. Maxaan dhahinaa? Fixes, fixes. He fixes the phones. Isaga macnaha wuxuu cilad bixiyaa moobeelada ayuu cilad bixiyaa. Marka fixes waaye ereyga, saas u fahan, ardayo. Haddana ereyga ku dhammaan doono z ku dhama ama z ku dhammaan doono, tusaale ahaan waa kan bus. Waa maxay bus? Marka kan maxaan ku darinaa? Buses, buses. She buses, he buses ayaan dhehaynaa. Marka es, es aan raacsiinaynaa. Ama double z ha ku dhammaado ama laba z ha ku dhammaado ama saddex z ha ku dhammaado, adiga z ba hadduu ku dhammaado waa inuu es ku darto. Adiga niyo ku dar, es ku dar, buses aa leedahay. Okay, taas markaan ka soo baxnay, waxaa naloo sheegay markay ku dhammaadaan xarfahaas naloo sheegay waxyaabaha aan ku dari doono, es aan ku darinaa baan dhahnay. Okay, marka labaad waxaa lagu yidhi ogeysiis kale waay. For verbs, ficilada, that end, ku dhammaado, in a consonant. Consonant maxaa waaye? Ficilada ku dhammaado eena shibanayaasha ku dhammaado. Ficil walba oo aragto hadda ficil maku baraay. Ficil hormaa hore aan kuusoo sheegay, ama ardayo baro ama ha baranin, ficil waan kuusoo sheegay. Mar kasta ma ku celcelin karo. Ficilka waan kuusoo sheegay. Marka waxyaabihi haddaan soo akrin dhama ficil ay ahaayeen. Okay, for verbs, ficil kasta, that end, ku dhammaado, in a consonant, shibane. Shibanayaashana Ingiriisiga bilaabkiisa lagu bartaa. Marka ABC la joogo aa lagu bartaa. A hadda shibana ma ah, laakiin B shibano waaye, C shibano waaye, D shibano waaye, E shibana ma aha, F shibano waaye, H saas oo kale u qaado. Taas waa soo fahamtay. Bilaawga Ingiriisha lagu hadlaa, dadkaas aan fahamsaneenna tense maxaa ku keenaya adiga? For verbs, ficilada, that end, ku dhammaado, in a consonant. Consonant maxaa waaye? Shibane ku dhammaado. Ficil kastoo shibane ku dhammaado plus y, shibanihiina uu la socdo y la socdo, we remove, waxaan ka tiraynaa, ka saaraynaa meesha, the y, y-da waan ka saaraynaa, and add, waxaan isaga daraynaa, ies aan ku daraynaa. Ies ayaan soo qaadanaynaa. Ficil kasta oo ku dhammaado xaraf yar oo markaasi shibane ah, shibanahaasna uu la socdo. Marka muxuu la socdaa? Y ayuu wataa. Y-gan ka saaraynaa. Okay, kadibna es iskaga daraynaa. Y kaliyan ka saaraynaa, xaraf kasta mataaba, xaraf kale ma taabanayno. Tusaale ahaan marry. Marry waa maxay? Marry hadda m a double r, double r, laba r soo baxda, soo maa? Labada r maxaa waaye? Waa consonant waaye, shibane waaye. Shibanihii marka muxuu wataa? Y oo la imaaday. Marry, y oo la yimid. Y ka saar, maxaan dhahaynaa? Marries. I e s a u dambeey. Fiirso marka, i e s a u dambeey. Laba double r waa lasoo qaatay, m a double r waa lasoo qaatay, y-da keliya la tiray. Maxaa lagu bedelay? I e s a lagu bedelay. Marries aa la yidhi, guursadaa. Okay, he marries, guursadaa. Study waa maxay? Study waa maxay? Barasho. Study waa barasho. D maxaa waaye? D maxay ka tirsan tahay? Consonant ay ka tirsan tahay, shibanayaashay ka tirsan tahay. D maxay la timid? Y ay la mid. Y-ga nooga saar. Maxaan dhahaynaa? Studies. Waa kan, y waa laga saaray, i s lagu daray. Studies, bartaa. He studies English, isaga Ingiriisoo bartaa. She studies English, iyadu Ingiriisay barataa. Sidaas oo qaado, ardayow. Tan kale xigta maxaa waaye? Carry. Carry waa maxay? Carry, carry hadda fi double r, y la timid. Y keliya aan ka saarno. Carries, sidaa ama qaadaa. He carries the books every day, isaga maalin kasta buugaagta ayuu sidaa. Marka carries waa maxay? Y ka saar, double i e s oo ku dar. Ficilka saas u sameey. Marka ugu dambeysa worry. Worry waa maxay? Welwel. Worry, welwel. Double r maxay la timid? Double r y oo la yimid. Fiiri, r-t u dambeyso. Haddii r-t keliya lagu reebi lahay, beela iska eed, laakiin r-kii oo shibane eh waxaa lagu waxa ula yimid y ayuu la yimid. Y-gana dhiwaay anaga, y-ga waana dhiwaya, jini ayaa naga rida ayuu marka noo keenayaa. Y aan ka saarno, maxaan ku daraynaa? I s aan ku darno. Maxaan dhahaynaa? Worries, worries. She worries about this situation. Iyadu waxay ka welweshaa, waxay ka welweshaa iyada ee arrinkan ayay ama dhacdadan, xaaladan way ka welweshaa iyada. Taas oo kale way u qaado, arday, ku soo celcesho insha Allah muuqaalka. Note, ogsoonaaw hadda, ogsoonaaw, For verbs, ficilada, that end, ku dhammaado, in a vowel, shaqal ku dhammaado. Shaqal hadda maxaan soo baranay? Consonant, shibana ayuu ahaa, shibana ayuu ahaa. Luqad markii la baranayo waxay leedahay shaqal iyo shibanay leedahay. U fiirso maanta, maskaxdaada tuunji. Marka waxaa waaye for verbs, ficilada, that end, ku dhammaado, in a vowel, ku dhammaado ficilka shaqal ku dhammaado. Shaqalka, shaqal maxaa waaye? A, e, i, o, u. Af Soomaali markaan baranayni saasaan dhihi jiray, a, e, i, o, u waaye. Laakiin Englishka markii la joogo shaqalkiis maxaa waaye? Waa un isagii, a, i, o, u. Okay, a, e waaye, a haye, a waaye, e waaye, i, o, u. A, e, i, o, u diidaa la bedelay, dhawaaqoodaa la bedelay markay ku dhammaadaan shaqal. Markuu ku dhammaado xarafka plus y, oo shaqalkiina uu wato y-ga, fiiri, y uu wato, we just add, keliya waxaan isaga daraynaa s aan ku daraynaa. Tii hore maxaan dhahnay? Hadduu s haddii iyo y uu ku dhammaado xarafka, hadduu yahay xaraf consonant, shibane uu yahay, y ku dhamaado, y dhan waa saaraynaa, i s aan ku daraynaa. Laakiin xarafka markuu ku dhammaado shaqal uu ku dhammaado, vowel, shaqalkiina uu raaco y, uu raaco y-da ma tirayne, keliya waxaan isaga daraynaa s aan kordhiyeynaa. Tusaale ahaan play maxaa waaye? Play, play maxaa waaye? A-da fiiri, A-da yar meesha ku jirto waa shaqal, laakiin A-da maxay la timid? Y ay la timid. Y-da maka saaraynaa markii meesha la joogo? May, maka saarayno. Maxaan ku dar? S. Plays aan leenahay, plays. He plays, isaga waa ciyaaraa, football, kubad cagta u ciyaaraa. Plays, s bisaan kordhinaynaa waaye. Okay, tan labaad enjoy waa maxay? Waa raaxaysi. Enjoy waa raaxo. Enjoy haddii dhan waa raaxodii. Okay, enjoy waa maxay? Raaxo. Maxaan dhehaynaa marka? Enjoys ayaan dhehaynaa. Enjoys waa maxay? Waa markaasi waa raaxaystaa. Okay, enjoys. Okay, part one ayay noo ahaanaysaa. Halkaana kusoo afmeeraya, saaxiibayaal. Waa muuqaalkii dheeraaday. Part one ha inoo ahaato, mar kalen soo gelin doonaa qaybta kale. Waa mahadsantihiin. Buugga sidaan uu kala saaraya isagoo PDF. Hadda doonayso hadda iibso, qiimihiisana aad buu u yaryahay. Meel walba aad joogto anaga kugu soo dirana. Waa mahadsan tahay.